Wasiirka Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Dhulka Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dagaal beeleedka ka dhacay deegaanka Xudun ee ka tirsan gobolkaasi Sool. Waxaanu fariin u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex maraysa deegaanadaasi.
Aan doonayay inaan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqaa nabadeed oo ku socda dagaalada ilaa Daraato ka jiray degaanka degmada Xudun, halkaa oo ay ku dirirayeen laba beelood oo u dhashay degaanka, taas oo khasaaro badani ka dhacay oo dad aan yareen ku dhintay. Dadweynaha degaanka, dadweynaha gobolka Sool, dadweynaha aaggaa degan, waxaan ka codsanayaa oo aan si mug leh uga codsanayaa oo aan si naxdin leh oo wax laga xumaado uga codsanayaa in colaaddaa halkaa ka dhacday oo dad ku naf waayey oo dad badani ku dhaawacmay oo ah khasaaro weyn in la joojiyo oo wada hadal arrinkaa loo bedelo oo xaajadaa dhulka la dhigo. Waxaan ka codsanayaa dadka arrintaa ka wada in dhibaata ka sii socoto ee isku gubaabinaya wax in ay Ilaahay abuuray ka yaabaan, inay bisha barakaysan ee Rabadaan ee Ilaahay cibaadada u soo rogay ka xishoodaan, inay ummaddaa isdilkooda iyo dhiiggooda aanay ka talin inuu socdo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Laascaanood, waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka in arrinkaa nabad lagaga taliyo, in wanaag lagaga taliyo, in cid kasta oo ku lug leh ay dhigto xaajada ay kaga jirto, inta xumaanta kaga jirtaana ay wanaag u beddesho, intii wanaagga ugu jirtay ee horey ugu jirtayna ay wanaaggeedii u wadaan. Waayo in badan baa laga mahmaayo laha dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadweynaha u dhashay gobolka Sool iyo dibadaha jooga oo had iyo goor ay influence garayso dagaalada ka dhaca dhulkaas, ay had iyo goor dee sida ay degaankaba u gaadhay iyana u gaadhana, waxaan jeclahay oo kula talinayaa oo ka codsanayaa dadka dibadaha jooga inay arrintaa wanaag kaga taliyaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.